Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabeynaya ee Geeska Afrika. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan, sidaan hore idinkugu sheegnay, warka xaqsoorka leh. Waxaan rabnaa inaan ku hormarno qarax dhacay warbixintiisii. Saacadihii ugu dambeeyey wasaaradda warshadda caanaha halka loo yaqaano oo u dhow tarabuunka magaalada Muqdisho, baabuur nooca baraadaha loo yaqaano qarax lala beegsaday, waxaa ku dhaawacmay saddex ruux oo midi haweeney ay tahay. Gaariga la qarxiyey markaad u fiirsatid waa kan. Soomaalidu waxay aada u jeceshahay itus oo itaabsii. Waayahan waxaa batay qaraxyada lala beegsanayo, ma arkayse, dadka shacabka iyo dadka siyaasiyiinta ah. Danta laga leeyahay anigu ma garanayo, laakiin waxaa hubaal ah qaraxyada aabbayaashoodu inay Damujidiid ay yihiin. Kolley iyo kolleyba waad aragteen sida aan qiyaasayo. Geesta kalena beegsi ayaa lagu hayaa. Warbixinta sirdoonka wuxuu iisoo gudbiyey, beegsi ayaa lagu hayaa dadka kasoo jeeda stateka Mayland. Ciidamada dharcadda oo Mahad Salaad uu leeyahay si qabiil oo gaar bay u beegsanayaan oo mayga ku hadla. Tusaale, degmada Xamar Jajab baa laleeyahay oo ku taala gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, waxaa lagu jirdilay wiil oo waxaa jir dilay wiilasha dharcadka ah ee, ma arkayse, Mahad Salaad uu leeyahay. Wiilkaasi isagoon waxba galabsan ayaa si gardarro ah haraati xabadka looga geliyey maalintii shalay ahayd. Maxaa sidaan la ii yeelay markuu yirina, wuxuu yidhi: "Sidaan ma cadaalad baa?" Waxaa loogu jawaabay: "Inaan nafta kaaga tagna maba ahaynba, inaan nafta kaa qaadnay ahayd oo aan ku dilno. Dee Ilaahay baa nafta qaada sida caadada ay tahay," laakiin iyagu siday warka u dhigaayeen. Marka beryihii hore way roonayd, laakiin hadda waxaa la bilaabay beegsiga ee dadka kasoo jeeda Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland. Sababta loo beegsanayana ma waxay xiriir la leedahay arrintii Baraawe, maadaama hadda Habargidir fara badan ay qaylo afka ku shubatay, ay leeyihiin, ma arkayse, eydi dhiladii idin dhashay wasa haddaad tihiin eelaay ama Raxweyn. Sidaasaan u jeeday. Marka waa la qiyaasi karaa, ma arkayse, haddii tuutaha dowladda la isugu faanayana, tuutaha tuutaha tusi ayaa la dhahaa, baroonta baroonta tusi. Dabcan Digil Mirifle iyaguna dowladdu qeyb bay kaga jiraan, ciidamana way yihiin, hubna way sitaan. Waxaan rajaynayaa inay xisaabaadkoodu la soo baxayaan. Duqeymaha ka dhacay halka loo yaqaano Ceel Bashiir ee khasaarahooda rasmiga lama oga, laakiin dhibaato fara badan inay ka dhalatay ayaa la qiyaasayaa. Duqeymaha xitaa waxaa la duqeeyey meel la yidhahdo Jameecada oo ku taala Qardho, meel la yidhaahdo u dhow oo u dhaxaysa degmada Buurhakaba iyo deegaanka Leego ee degmada Daafeed, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Waxaan rabaa in aan marka qarxiyo xaaladda taliyihii hore ee Danab, ninka la yidhahdo Beer Yare, oo u dhashay qabiilka Cayr Habargidir. Walaalayaal, Beer Yare, taliyihii guutada Danab, ciidamadii Maraykanka uu tababartay, kiisas waaweyn ayaa laga helay. Moobeelkiisii waxaa laga helay maalintii shalay ahayd 800 iyo dhowr codad iyo fariimo ay isdhaafsadeen isaga iyo ururka Al-Shabaab. Ninka isaga ah maalintii loo dhiibay guutada Danab waa markii ugu horreysay ciidamada Danab sidaasi loo baabi'iyo taariikhda inta la ogyahay, xere iyagoo kusoo hoyday oo ku jira geb la siiyo, waxba aan ka fiigin inta badan, sida Galcad meelihii ay Danab oo ma arkaysa meeshay gasho Shabaabku ay ka fiigi jireen, shaqana ay ka qaban jireen, howlgallada culus, jugta culus fulin jiray ayaa waxaa weeye la baabi'iyey. Waxay heleen baaritaanka nimanka baaray, dabcan waa Maraykan, waxaa la helay fariimaha laga dhex helay inta baabuur uu gatay oo waan idiinsoo gacan gelinaya uu yiri, inta hub uu gatay oo ciidamada la shirqoolayo, yacni ciidanka iyagoo nool nool xero ku jira ayaa baabuurta heshiis lala gelayaa Shabaab, intaasi baabuur iyo intaasi hub, intaasi sanduuq oo rasaas ah ayaan idinku soo wareejin, aan idiin fududaynayaa, ciidamadana laaya, markaad laysaan de hubkiina sidaasaan ku kala gadanay. Fariimihii hadda waxaan sheegaya kaftan ma ahan, 800 iyo wamaasaada fariimo oo ciidanka Soomaaliyeed ee Danab lagu dhagraayo oo Shabaab ay u heshiinayaan, ay baabuur kala gadanayaan oo rasaas ay kala gadanayaan, shirqoolada ciidanka macnihii fariimahay isdhaafsadeen ayaa walaalayaal ninkii moobeelkiisii laga helay Beeryare la dhahay. Baaritaan dheer bay sii geliyeen nimankan Maraykanka, hadday ku dabakacaan xisaabtaadu waa xaalad kale. Ninkan sida degdegaa loo bedelay waan la yaabay, ma ogtahay, markay ashtakeeyeen saraakiil Digil iyo Mirifle ku jira oo u badan iyo saraakiil kale oo Soomaalida caadiga ah. Ee Beer Yare waxaa laga helay shan dabaq, guri shan dabaq ka kooban in uu dalka Kenya ka dhistay, iyadana waa lasoo helay. Say u baarayeen nimankii ma arkayse daba joogay ee Faranjiga ahaa, guri shan dabaq ka kooban, nin taliyo guuto ah mushaarkiisii la garanayo meesha uu ka keenay, iyadana maxaa weye su-aal baa ka taagan. Kenyuu ka dhistay gurigaasi shanta dabaqa ah. Haddana waa la dabagalay, baaritaan say ugu hayeen akawnkiisi dhakab way soo heleen. Akawnkiisi markay soo heleen, say ku baarayaan iyagaa yaqaanee, waxay ku dheheen: "Saaxiibow, suulkaaga keen." Qalab bay waxay dheheen saar inta suulkiisi ayay waxay saareen qalab. Markay sidaas ay u saareen, waxaa soo booday akawnkiisi iyo inta lacag ay ku jirto. Xoolihii isagaa yeeshay, lacag aad u xoog badan, waana taliyo guuta ogow. Markaas waxaa la ogaaday ciidamadii la laayay, yacni hubkii iyo technikadii Shabaab uu gacangeliyey, baabuurta culus oo Maraykanka uu keenay inuu nimankan ka gatay. Fariimihii wixii o dhan waa la turjumay, ma arkayse, afka Ingiriiska loo turjumay, turjubaanaha jooga. Ugu dambeyntii Beer Yare hadday cafiyaan iyagay u taallaa, laakiin haddaysan Guantanamo Bay meel u dhiganta aanay geynin, nasiib uu leeyahay Beer Yare. Marka dambiyo waaweyn baa lagu helay. Odayga wuxuu ahaa siduu ahaa buu noqday. Odaygii Beer Yare ahaa siduu ahaa ayuunbuu kusoo noqday. Ilaaladii gaarka ahayd ee wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Aadan Xaashi Ceyrow, gacanyarayaashii Aadan Xaashi Ceyrow ayuunbuu noqday oo rasmi ah. Maba ka tanaasulinba mabda'a shabaabnimada, mabda'a qarxinta, mabda'a argagixisinimada, marnaba kama tanaasulin. Marka Beer Yare isagana ma arkaysa Allah u fududeeyo, macnii xaajadiisu aaday u culus tahay. Soomaali keliya hadday tahayna way fududaan lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud xitaa waxba kama qaban karo, maxaa yeelay ciidanka Danab Xasan hortiisaa la dhisay, gadaashiisaa la dhisay, macnihii waa la biilanayay, macnihii yacni mar walba Maraykanka gacanta ku hayay, isagaa qalabaystay. Marka waxba kama bedeli karo. Ase federaal ayaa loo ixtiraama maahane, ka qaad ka dhig hebel allaha maahane, Maraykanka ayaa meeshaasi maamula. Qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa inaan aada u wada fahmnay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa loo tegay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa u tegay niman la yidhaahdo Warsangeli Harti Abgaal, odayaashoodu ayaa u tegay. Waxay ku yidhaahdeen: "Madaxweyne, ninkan Muxidiin Saabey la leeyahay Oo ka dhashay jufada Warsangeli oo in adeerka ah oo nin Abgaal ah, walaalow, maxaad u daba joogtaa? Maxaa ka rabtaa? Maxaad u bursanaysaa? Maxaa Ilaahay isaga un uu kuu tusay? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku yidhi, iyo weliba xataa ma arkayse Muxidiin Saabey, maxaa ku tusaa layidhi. Wuxuu ku jawaabay Muxidiin Saabey: dowladdaa haysata, aniga ma haysto, dowladdaa haysata. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii meesa ayuu kusoo gaabiyey. Waxaa kaleeto uu yidhi: adinku haddaad tihiin odayaashii Harti Abgaal, yacni Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Maxamed Geedi, ka reeba Daarood. Jeer Sheekh Shariif iyo Cali Maxamed Geedi Daarood aad ka reebtaan, waxaa weeye anigana Muxidiin Saabey waa dhaafayaa iyo wixii lamid ah. Haddaa ka reebi weysaan, anigana waan daba joogayaa. Hadda waayahay, haddaan ka reebno macnihii raggaasi Daarood, haddaan ka reebno aanay la fariisan, la hadlin, ma ka meelayn kartaa ayaa la yidhi. Muxidiin Saabey dowladda ku dheggan ma ka maarayn kartaa, Xasan Sheekhow? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: haa, waa ka basarayn karaa. Haddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Maxamed Geedi Daarood ay ka haraan, yacni waa ka basarayn karaa Muxidiin Saabey, ma arkayse macnihii dowladda ku dheggan. Ee waayahay, haddaysan ka harinna kama basarayn kartid miya oo dowladda ku dheggan ay ku celiyeen? Wuxuu yidhi: hadda dowladda hadda ku dheggan, laakiin haddaan wax basaraynayo, waxaan wax ku basaraynayo waa inay meesha yaallaan. Xasan Sheekh Maxamuud noocaasuu usoo hadlay. Haddaba dowladdu waa ayo? Dowladda la sheegayo ninka ugu sarreeya ee madaxweynaha ka ah sow Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan? Marka uu leeyahay, ma arkayse, Muxidiin maxaad ku haysataa, marka la yidhi aniga ma haystee dowladda ku dheggan. De waayahay, macnihii dowladda sidee looga fujin karaa? Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Maxamed Geedi Daarood ha ka haraano, yaysan la fariisan, yaysan la sheekaysan. Haddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Maxamed Geedi Daaroodka, ma arkayse, aanay salaamin oo aynan la fariisan, aan ka reebno, Muxidiin Saabey ma ka haraysaa adiga dowladda, macnihi ma ka celin kartaa? Xasan Sheekh wuxuu ku jawaabay markaasi waa ka basarayn karaa dowladda, waa ka farsamayn karaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud marna waa isla isagii dowladda, marna waxaa weeye dowladda wax kama celin kara isagaa ku dhahaya, marna dowladda ku dhegan isagaa ku dhahaya. Isagu waxaa weeye af male, weji male, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan waaye. Marka walaalayaal, ma arkayse, odayaashii Hartay Abgaal ee u tegay Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ayay arrintoodu, ma arkayse, kusoo dhammaatay. Shuruuddu wuxuu ka dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud Daarood waa inay ka haraan Cali Maxamed Geedi iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkaasay kuu joogtaa. Waxaa weeye ugaarsiga Digil iyo Mirifle ayaa hadda bilowday. Ugaarsigaasna waxaa wada lamber 1 qabiilka la yidhahdo Habargidir, iyagoo, ma arkayse, macnihii go-doonkaana magaca Shabaab adeegsanaya oo qayb ka ah oo gorgortanka dekada Baraawo ah. Waatan mar walba aan idiin soo tabinaynay Cabdikariin Xuseen Guuleed, ma arkayse, Baydhabo uu laba boorsa la tegay, uu yidhi waxaan u baahanahay in boorsana aan idin siiyo Lafta Gareenow, boorsana, ma arkayse, dekada la iigu daro Baraawe oo waxna loogu daro. Hadda kahorna waxaan idiin sheegnay Lafta Gareen mar uu Muqdisho tegay in eeraboorka, ma arkayse, Aadan Cadde, ma arkayse, isagoo jooga Indha Cadde iyo odayaashii Habar Gidir oo dhan inay saf usoo galeen. Lafta Gareenna Digil iyo Miriflaha uu ka hormariyey inta odayaasha Hawiye aanu la kulmin. Marka dadkiisii uu la kulmay, saqiir iyo kabiir, xitaa Aadan Malabow markay kulmaayeen bay ahayd. Halgamaaga dhallinyarada ah maskaxdiisu xorowday ee Mayland, ma arkayse, markii kadib Indhacadde kulama kulmaya la yidhi. Kelmadda uu u socdayna, fariimaha uu u diray odayaashay ahayd: saaxiibow, annagaa ku difaacayne, ma arkayse, Baraawo iyo Shabeellada Hoose wax naga sii. Lafta Gareen uu yidhi: maxaa idiin yaalla meeshaan marka aniga i ilaalinaysaan? Dad malihi miya? Daranya maan ahay? Marka halkaasay kusoo afgo'day bahashii. Dagaalkana meeshaasuu salka ku hayaa, ugaarsiga Shabeellada Hoose dad ka soo jeeda ee wax og iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle.
Beegsi baa bilowday. Marka idinkuna xisaabta saad u goosanaysaan waa taqaanaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato, Firdowsa.